Saaka shir jaraa'id gobolka Saraar ama degmada Caynabo, annagoo ah beesha Yoonis Abdiraxmaan, waxaanu halkan kaga hadlaynaa kelmad hadal hadaaqa oo ka baxay Sanaag oo lagu dhawaaqay leeyahay jabhadda lagaga dhawaaqo, layidhi waxaa lagaga dhawaaqay jabhadda halkaa laga dhawaaqay Muuse Abukor leeyahay. Runtii kelmaddaasi reerka waanu ka xumaanay hadalkaa isaga ah. Muuse Abakorna maanta waxay Berberi wax gol lagu qaadi ka wada reer jabhad ku dhawaaqa uu ka culus wuu ka miisan weye Somaliland ugu miisan weye. Annana haddaanu beesha Yoonis Abdiraxmaan nahay, waxaanu kala soconno iyo waxaanu ognahay iyo waxaanu ka taageersannahay midna ma jirto ay.
Reerku reer maanta jabhadeeya sidii haraba loo sheegay oo jabhad gala ma aha. Reer wixii uu tawdo miiska ku garaaca oo ka wada hadla, madaxweynaha kala hadla, siyaasiyiinta kala hadla, daakhiliga kala hadla. Reerka ayaanu ku ogeyn, anagu aanu ku ogeyn. Waxaan laga tashan ninka sheegaana isagunbaa ceebteeda leh. Waxaanu leenahay ma aanu taageersanin, mana aanu raacsanin, mana aanu yeelayno, cidina nama matasho.
Jeedinaynaa oo baa ka sii daynaynaa inaanu waxaa gobolka Sanaag baryahanba ka soconayay inaanu annagu aanuna soo gaadhin, waxna soo gaadhayana uunan ahayn. Haddaanu nahay reerka reer Yoonis, reer jabhadeeye ma nihin. Waxaanu nahay reer shan gobol deggan ama Muuse Abokor barkiisa. Waxaanu leenahay kuwa cadhooda ee jabhadda ku dhawaaqayna, waxaanu leenahay istaafnalaysto, waxaad sheeganaysaan wax sheegta oo si wanaagsan wax u sheegta haddii aad wax tabateen. Waxaanu leenahay idinkuna ka soo noqda, annagana midaana gelin karaysaana maaha, midaanu yeelaynana maaha, mid aanu nagu matashaana maaha. Qarannimada maanta qaran baynu nahay, dowlad baynu doorannay, dowlad baynu nahay. Wixiise la kala tabanayo waxa weeyaan miiska wadahadalkaa lagu wada hadlaya.
Sadahay baaqa odayaasha iga horreeyeen ee bari ka soo baxay lidibuu nagu yahay. Waa nagu ceeb, waa nagu ceeb, waa nagu ceeb baaqaasi. Muuse Abokor dhan buu ku ceeb yahay, reer Yoonis buu ku sii ceeb yahay. Hadalkaa ninkii yidhiyow istaafuro looga noqo, raalli kama aanu nahine, mana baxayso, mana soconayso.
Jabhadda waxaan leeyahay gobolka Sanaag iska magacowdee sheegatay Muuse Abokor. Muuse Abokor annagu waxaan Yoonis Abdiraxmaan waxba kamaanu ogin, meelay noogu sheegeenna ma jirto. Shaqada annaku kuma jiro, nama mateli karaan, nama sheegan karaan. Ma qofkii Somaliland wax yeelaya annakuna waa ka safanahayoo raalli kama ahin. Marka waa qarandubis, dembi qaran bay ku jiraan dhammaan. Muuse Abokorra annagaa xaal ka siinaya.
Caynaba jamhadda la sheegay ee lagu sheegay laga sheegay gobolka Sanaag, jamhadda Sanaag laga sheegay, haddaanu nahay Yoonis Cabdiraxmaan reerka la yidhaahdo, shaqo aanu ku leenahay iyo waxaannu kala soconno iyo waxaannu ku taageerayno iyo waxaannu ka ognahay midna ma jirto. Arrintaasuna waa gef, qaadanna mayno, ma ogolin. Waxaanu leenahay nimanka maanta jamhadda ku dhawaaqayow, waar qoor horaa jamhad noqdo waxba ku soo qaadi waaye, ha ceeboobine, guryihiinna iyo maatooyinkiinna ha ku ciyaarina, annaguna idinkuma raacsanin.